Maalin cad, duhur cad baa laysu doolaabayaa. Wax qarsan haba yaraatee ma jiro. Maxaa la isugu doolaabayaa duhur in la isboobay aa ka dhacday? Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin cad ayaa la isboobayaa, maalin cad ayaa la isku kiciyey, maalin cad ayaa dagaal ku socdaa. Marka labay noqonaysaa. Marka dadka reer Mayland, sida gabadhaasi ay sheegtay, waa la qabsan doonaa ama way isxorayn doonaan. Markaan halow Daraawiishta.
Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Anoonan kuu jiibinin wixii kugu jira oo dhan fasax isdaba dhigo.
Haa aadanow, meeshaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo ninka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Waxaan kula dardaarmayaa Xamar yuusan aadin. Ciidamada ra'iisul wasaaraha hadduu watay annagaa maaragtay naftii hure oo waddanka nafti u hurayna. Cabdicasiis waxaan ka codsanayaa inuusan aadin Baydhabo oo Muqdisho. Muqdisho waxaa waaye shirqoola u yaala, ma fahanti? Horta geega afkayba bedelay, afka keygaya ka hadalay. Mayb waa Cabdicasiis meelasay shirqool dil ee waan ka maleegan. Haddii ra'iisul wasaaraha ciidan ay wadadii una ciidanka una diyaaran gobolkan inuu difaacan kastay. Cabdicasiis may ku codsaday Xamar marna bataatan ba ninsiniban aadamadowna micnaha shirqoolku isu wada wala fahansinya aadamadowa marna ay ku aqbalnay oo micnaha Baydhabo Xamar in ra'yo walaagasay dhan marna ay aqbalnay. Cabdicasiis taasa ku codsaday. Tan lamaad, haddii iyo micnaha iska dayeen Shabeellada Hoose niyo saasay ka qabsadaan, Cabdicasiis dilowsha iyo ka qabsadaan, taas may ku higta geeri, ku higta geera. Cabdicasiisna difaac unin Koonfur Galbeed uni difaac, Mayland uni difaac. Insha Allah biidnillahi kariim, lanki haweerarta ma usii ka jaba insha Allah biidnillahi kariim. Gardarana ma guulayso, una gara ka taagano dad bini'aadam isbaara man dhikadayn. Nanki hani hadgudubon insha Allah biidnillahi kariim gacanga saaran insha Allah biidnillahi kariim. Taasaan sheegay.
Waay, laakiin maamul goboleedyo Xamar joogaa ma ogi, laakiin Lafta Gareen ha imaada maxay tahay?
Lafta Gareen cunaha qobade, cunaha qobade keer, cunaha qobade. Lanka haddii cunaha la qobado neef ma dhun jaw, neeftiya ka hirinti. Taasa kin sheegay.
Waay, Hawiye ma noolaan kara miya Digil Mirifle la'aantiisii? Maxaa macnihi ka galay?
Sekinoolada gornyiinka yar unijiyayne, gornyiinka yar baabuurta oo inta socoto dhan Koonfur Galbeeda ku kuwayayan. Kow nyaanyo unuwo, basal unuwo, baradho unuwo, boor unuwo, shagada moos unuwo, liimo unuwo, erin unuwo, dhowo unuwo, erin geel unuwo, walkasta dhinigana ku seedaya may ku seedaya may hayan iyo bacad bes ee meeli kahayana.
Marka waxaad leedahay Shabeellada Dhexe isbaarooyin ay dhigteen, beerihii wax soo saarka way gubayaan yaraa, marka xagga waxba kama soo galaanaa leedahay. Nolosha waa Digil Mirifle Xamar.
Maxaa ku gala geerday shiilihii kadamboya wala yaryaro tatacbay hataa xabada kala faadiyan inkeese maybu haddii wal qobsadayaan wadanyo hay suubsadeen wadanka kiigan uni dadag nagadaana insha Allah.
Waay, sababta marka macnihii Aadan Madoobe uu uga baaqday South Africa maantay Baydhabo uu rabay inuu ka dego maxay tahay?
Aadamadow haddii iswalqobadow oo micnaha Koonfur Galbeed iswalanqobadow yarkii oo uurku jirta laha kula bahay oo Uganda oo lanka leeraay wasiirka gaashaandhigga kashirqoola yega oo Imaaraadka kaliyaalka kula bahay kaasa ku hadala faday Koonfur Galbeed dan mangahay dantiisa haysada bese.
Waay, arrinta way adag tahay markaan. Xildhibaanadii waxay ka degeen magaalada Baydhabo. Waxaad moodaa codka dadweynaha inay maqleen iyaga iyo madaxweynahooda. Maxaa ku daraysaa taas?
Wallaahi hambaryeeya taasay eed iyada handha waaye. Maasha Allah le Ilaahay hasiin barakeeyo. Codkaanoo qaadateen, geesinimika dhaqaaqdeen, waddanka difaaciya diyaarangatiin. Ilaahay hasiin barakaay, garabkiina Allah gal, cadowgina Allah jibiya lahaa.
Cabdicasiis Lafta Gareen xildhibaanada uu soo xulayay dad baa u arkayay dad aan rugcaddaa inuusan keenin, laakiin ma moodaa in xildhibaanadaasi ay ammaan leeyihiin, Lafta Gareenna uu asiibay Ilaahay awooddiis darteed? Xildhibaanadaas markuu soo xulayay maanta isku duubnidooda, Xasan uu miirka ka tegey, Hawiye ay macnihi la qaylinayaan.
Aadano maykin sheegay geedaga markii la abuuro hooska ni biyow la kase, geed haddii hoos biyo yaraantisa la kase. Lanka muwaadinka ee dhaqdhaqaaqiyay koo hore la fahmay. Cabdirashiid Jilaya, Sareeda Maxamed Cabdalla, Suhuura, maasha Allah, Allah barakeey kulligooda. Waa hambalyaynaa kulligooda, hambalya insha Allah, hambalya, hambalyaan leeyahay. Waddankooda ha difaacdaan, wadanyo iniyo dhimadan saaseenka dhimadan uninana difaacaan Ilaahay ka barakaay, taasa ka hambaliye.
Waay, ma moodaa marka maalin cad marka in la isfahmay macnihii ciyaartii wadaniyadda iyo sida madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay, heestana aan ka soo saarnay wadaniyadda beenta ah uu Baydhabo ka yiri Lafta Gareen inuu gubay hadalkaasi, bahasha in la isla fahmay ma moodaa?
Okiyaal midoowagi ninka jari ninosiibi un hadda. Okiyaal midoowagi marka hore 60kii ilaa iyo hadda ninka jari ninosiibi haddii wala arga u galnay, wala fahangnay, sankaan wala uriya u galay, maskaxdaan wala dareemti kastay, aqligaan wala argay, hindhooganan wala argeen, waliyo argeen aragni unin.
Waaya, haddii marka lagu dhaho tala dhiib, maxay tahay talada aad dhiibaysid hadda? Xaaladda waad ujeedda way
Talada ana dhiibo inka muhiimsan maybo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen bayd Xamar iniisan marna ambana, marna ambana diyaar uninga ciidannimo una diyaaranay, wadanka una difaacan, baahi ka difaacan, dhereg ma bahaysino mana fadahayno wadankan oo dhimadaana baaha alooda alooda hiirdaan caleen aamoo kasaan un aara areenana ere caleenta aaman kastay wadanka una difaacan. Haddii ra'iisul wasaare ciidanka iswadi ciidan munka baahanini ciidan Hawii kolley awalba walba manin qobadaane una iska taladaana gadaal iskana gadaan wadankan una difaacan. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen Muqdisho dhanba magaajeeha qaadnay, taasaan ku codsaday.
Ciidamadeena nasiiya ra'iisul wasaaraha inuu dhaho Baydhabo markuu tegey maxay ka dhigan tahay? Waa la kala guuray miya?
Ciidamadeena nasiya micnaha mayba ku dhigantaa isan Soomaaliba miidiana meele ku dhigantaa haddii aad gadaal anfahan hadal inana noqobsidoo la fadaay inan leen wadanka duuloonani weelaay. Ciidamadeena siya, ciidamadeena siya maxaa ciidan wadan iyo rooga Soomaalinimo karoogaan ciidankay isii meeli ka jeertaasi ciidan wadan shishay roog waa ini marka meele oo cadaawatinimo ka jirta horta meele ku fahmo.
Waay.
Cadaawnimada iyo hayta ku daran unina hayta.
Waay.
Cadaawnimo iyo nin qaadan unin ti iyo qaadan la qaadan haddan.
Siciid Cabdullaahi Deni inta uusan macnihii meeshan ka go'in Xamar markii ugu dambeysay lifeka wuxuu macnihii shirka golaha wadatashiga Zoom uu kusoo galay. Haddii Lafta Gareen xataa muhiim ay tahay, ay qasab tahay inuu shirkaasi galo uuna ogol yahay, maadaama aan la is aaminaynin Aadan Biid la dilay, sidii Deni oo kale Zoom Baydhabo kama soo geli kara miya? Maxaa qasbaya in Xamar qasab inuu yimaado? Maxaa qasbaya?
Aadano maykiin sheegay lan irikii goorya leeri hoos makii jiidaw lanki Aadan Bi dili oo Madow Nuunow dili oo dili Ibraahim Xaabsada dili lanki shaati guduud micnaha sunka ka daray, shaati guduud sunga ka daray maana amar aadiya mandhamana kastay haanasay makulidii Lafti Gareen, Lafti Gareen hataa muuqaalka hataa suumka hataa ay galnay taasa ku codsadee han iyo dhanba hanqaraari qorishay wal isla gamay iyo dhanba isla gamo la fadaay xiriirka dhannan jara.
Waay, hadalkii Lafta Gareen ee ahaa wadaniyadii beenta way dhammaatay, nin walba xaafadiisuu aadayaa, maxaa loo fahmi karaa?
Rumbuad lamb wadan jeem be lanka diba ahdo meelona qobsadu way wadan sheeg nagade.
Waay.
Inta mana qobsadu koro.
Marka iyagu waxay diidan yihiin nin walba xaafadiisa aadamiya in laisku jirjiro oo magaca dawladda ay dhulkiina ku qaabtaan ay rabaan miya? Dhulkiina aadaa dhibaysa.
33dan sano madag iyo dadku kow yahayn sidii da micnaa may fadahayn madaga dadku saarnaadaan unina culeyskii isku dejini dameerka horood laku dejibi sheeg dameerkii la roro jari horooda deji galaangaladoo gale markaa agliowi horka ku rooraay.
Inta aan nooshiin Shabeellada Hoose Hawiye ma qaadan doonaa?
Ha ka yaabin taas, gabar aynoo hernay.
Ma waa u dhimanaysaan, waa dhab.
Gabar aynoo hernay keer gabar aynoo hernay.
Waay, adinkii Hawiye sida malaaqyada ay sheegeen ma kala baxaysaan ama in laydinka adkaado ama ina adkaataan? Soomaali maxaa u sheegaysaa?
Hawii una shal miirigna sida ka shal heraan ilan Koonfur Galbeed haddii hadda macan maybo uli walaakala kutumoleere gumidi adikin yaala minaa digila un minaa leheliyaane Marifle tumaana Mariflaha dhamaayana markaasay usaasiin kuweelan taasay ma kuweelaan un.
Laakiin Digil ma jiro ayaaba loo qorayba. Waxaana matalayaa la yidhi laf ka mida Mursade oo Zabdi la yidhaahdo ayaa Digilka matalaya oo wixii xuquuquu leeyahay u qaadaya. Taa maxaa seed u aragtaa?
Mursada iyo minaa Digil wal unqoba oo minaa iyo kula xaalta maya Mursada Gurceela mayliya inshaada meeli oo laka qoraay burjukada laka qoraay magaashe insheeg magaashe.
Ceelbuur.
Oo xeebta hayti Ceelbuur seeda meel Mursada meela le meela kala xaalta maya mayna tan todoba Digila leh.
Marka idinku waxaad
Iyo Mirifle oo igaarsho eh.
Waxaad ogoshiin Mursado waa walaalihiinni, wixii idinla degan inay idinla deganaadaan, laakiin inay idin matalaan ma ogolidin, soo ma?
Hadana maykin sheelan afko king lahayna leeri aloolado makii le kastay Murursado yusi hawiije yusi isleeyin. Taasa kii sheege.
Marka waxaa leedahay annaga haddaan Digil nahay, Murusado nama mateli karo.
Taning matale may lang afgaw malang hadalo leer idin gaban malang adeegow kasay afkaan uni qabna, afkaan uni walka dhaafsadaan, idinkaan uni qabna ka adeegidaan.
Ay, Digil ma jiro, Mirifle keliyaa jira, isagana maqaar saaraan geysanaynaa. Maxaad ka leedahay? Saasay dheheen Hawiye buuggooda.
Igaari awjey lishalbiyo weligay ma dheegin. Igaari awshay lishalbiyo weligay ma dheegin. Awka fada ariiki ma fada welisha ma dheegin.
Waay, maxaa galay Digil iyo Mirifle? Maxaa macnihii Puntland loo aadi layahay meelaha kale? Maxaa Digil aw Mirifle keliya ugu mashquulsan yahay Xasan iyo reerkiisi?
Adma ay ka safartay meelo leeraw ilaa iyo ku bilow Beledweyne gadaal wali hegee ku jira weliga ka safartay ilaa Boosaas seetay.
Waa maray.
Beledweyne hoobada kubata dudumilaysa fan hegahooda kubatana qoomalo shiid leeraw yaan shiidaga qoomalo leeraw maylu ku ame hege nyaanyo maka baaso baahaba yaalad galeyto makabat, nyaanyo makabat, liima makabat, wal Ilaahay abuuray ka bahaw male meelan ma yaale wal oo leeraw ziraac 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 may leeray af Carabi way abuura leeray abuurka meelan yaala liimada, basala, bocorka, baamiya, karootada ya Ilaahay meelan nimcadan dhikiya ya fadaaya iyona shidaalkan oo kiyaala yaala baraawa yan baahanyiin maain walkan iyo fadaaya ma dheh. Aadamadowna haddis wal talow yarkii lagooryaay aloolis lilabahaya taasiya walku qobada lahay. Marka ay madag ayna nin silaanay unug aqoongay oo madag lan silaay oo kale aynii weelnay un aadamadow madag aynin kasi silaanay. Cabdicasiisna marna ba Muqdisho ma baa kor marna ay banay taasa kula dardaarmay codtiya oo eto.
Aad buu u mahadsan yahay Daraawiishta Mayland oo ma arkaysa stuudiyaha marti noogu ahaa. Daraawiishta way mahadsan tahay, waa raggaasi macnihii u dhaartay inay difaacaan sharafta iyo karaamada dadka iyo dunyada iyo diinta dalka reer Mayland. Waan u mahadnaqaynaa.